Xoolo-dhaqatadan ayaa ka cabanaysa ganacsato iyo qurbajoog ka timid dalka dibaddiisa, kuwaas oo dhul xirmaysi ka badan 20 kilomitir ka sameeyey, sida ay sheegeen, inta u dhaxaysa deegaanada Taracaso iyo Godod ee gobolka Mudug. Waxaana xoolo-dhaqatadu ay ku andacoonayaan in loo isticmaalay balliyadii ay xoolaha u daaqsan jireen cagagafyo iyo siligyo wareegsan, kuwaas oo xoolaha ka difaacaya daaqa, iyagoona intaasi ku daray in laga raray dhowr balli lana jaray geedihii iyo dhirtii ku taalay xilligii abaaraha, kadibna laga sameeyey dhul xirmaysi aan waxdana ugu jirin dadka reer miyiga ihi.
Waxaan nahay dad reer miyiga oo xoolo dhaqata ah. Meel 80 kilomitir shidha baan ka soo guurnay. Waxaan uga soo guurnay cagaf, matoor, silig, diliin, geelii dhaliyey iyo rtigii iyo hashiiba la diliyo. Hadda waxaan maraynaa Godod iyo Bacaadweyn meel u dhexaysa. Waxaa naga dimi dad qurbad jooga, dad ganacsataa oo dadka ugu dhaqaalo badnaa, dadka qurbad joogta dabadaha jiri jiray baa halkaa nooga daba yimid. Waxay noo keeneen siligii, cagaftii, matoorkii oo riigu ay nala daba taagan yihiin. Dadkayagii xoolo dhaqatada ahaa dalka kac iyo meel aan xoolo ku dhaqanno waan weyn. Dhirtii xaaba baa loo gubiyaa, waa loo burburinayaa. Waxaan ka cabanaynaa wixii naga naxaya oo naga danqanaya oo dowladda oo islaama oo nabadoonna leh oo isma leh in hawshaas indhaha aan laga qarsan ee wax laga qabto. Gaar ahaan waxaa hadda weerarka nagu ah ninka la dhaho Siciid Cabdi Firin.
Waxaana ku haystaa meeshaanu xoolaha aanu ku dhaqanaynay. Dad abaarihii ku cayroobay baanu nahay. Meel aan wax u dhignaanu weynay. Silig waddankii waana laka soo jafay. Silig baanu, haddii Ilaahay kuu ron yahay, baa waddankii lagu wareejinayaa, iyo cagaf baa ku wareegaysa, iyo riig dhilka qodaya. Haddii intaasaanu cabasho ka nahay, haddaanu nahay dadka jooga degaanka, haddaanu nahay dadka shacabka xoolo dhaqatada, intaasaanu idiin sheegaynaa. Waxaanu doonaynaa in wax laga qabto arrintaas oo naloo soo dadaalo.
Ugu dambayntiina xoolodhaqatadan ayaa maamulka gobolka Mudug iyo wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland ka codsaday in laga qabto dadkan oo ay sheegeen inay ka wadaan barakicin iyo xaalufin dhireed inta u dhaxaysa deegaanada Taraacso, Heema iyo Godod oo dhammaantood ka wada tirsan Puntland.
Meel kasta waxaa qabsaday silis iyo cagaf iyo matoor iyo dhirtiioo la cagaf la gelinayo, dhuxushiioo dhirtiioo la gubayo, gumaad carradii lagula jiro. Meel ay hadda xoola ku noolaan karaanna ma jidho. Anugu hadda xeradaa ninka degan baan ahay, alilay baan ahay. Silis baa laygu wareejiyey, matoor baa lagaa dulmudayaa baa leeyahay, xerada ka guur, waa lagu dallacayaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya iyo wixii islaam ah oo wax garanaya iyo dowladda gaar ahaan Puntland oo deegaankan hadda aan ka hadlayo Gogobaalaa la yidhaahdaa, Bacaadweyn iyo Godod buu u dhexeeyaa. Ciddii hawshaas waxa weye ay taabanayso, gaar ahaan Puntland, wasaaradda deegaanka, dadka noocaasa in nala ka qabto oo nala ka qabto.
Xoolodhaqatadan ayaa ka mida dadkii abaaruhu ay sida weyn u saameeyeen, waxaana ay ka yimaadeen meelo fogfog oo ay u daaqsin tageen markii ay abaartu ku dhacday deegaanadooda. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, SBC, Gaalkacyo.